Soomaaliya sidee noola dhaqmaan? Ani dhibaatada dhan ba haddaa ogaada, because annaka gabdhaha Soomaaliya haddaan nahay, wadankeena Soomaaliya waa 100% Muslim, soo maaha? Asoo saas yahay, xornimada gabdhaha Soomaalida annaka aa heysano, wadan kale Muslim oo heesta ma lahan. Wadan kale oo Muslim oo xornimada gabdhaha Soomaalida Soomaaliya aan ku heysano heesta ma jirto. Wadan waxaan nahay gabdhihii ninkay rabaan ay guursadaan, oo ninkay rabaan ay iska furaan, oo ay shaqaystaan, qaadka gadaan, shiishadaha gadaan, oo caweyska aan nimanaha la fadhino, oo xalfadaha aan dhigno anakoo madax noo qaawan yahay, oo maxaa la dhihi jiray, xilligaa rabna aan safarno, oo xilligaa rabna aan soo noqono, oo maxaa la dhihi jiray, ninkaa rabna aan shukaasano, oo maqaayadaha nimanka la fadhiisano. Wadan Muslim kaloo ay ka dhacda sheeg oo saas xornimo u haystaan. Wadamadan Bakistaanka, Afghanistaanka, Iiraanka, Carabaha, gabadha 15 sana markay soo gaarta, nin walaalkeeda lagu daraa, ina adeerkeed bes, banaan uma baxayso, madax maqaabsayso, maxaa la dhihi jiray. Maxaa kaaga daran, dad Sacuudi Carabiga arkaysid, daraada loo ogolaaday, maalin dhaweytaa loo ogolaaday inay gaari wadaan naagaha. Annaka lixdameeyadiyaa diyaarada wadeyna. Marka Faarax ku furay ama Faarax jecel kaaga baxay, xumaatadaba waa intaas. Dhibaatada Faarax uu leeyahaba waa ama inuu ku furo ama inuu jecel kaaga baxbo, because annaka dhibaato kale nama heeso, xornimaa haysanaa gabdhaha Soomaaliyeed. Meelaha qaarkood Carabaha naag hal mar la furay wax guursada ma laha. Adiga annakala 10 jeerna lasoo fura, haddana la guursanaa. Marka xabeen la iskugu sheegaa. Marka Faarax ku furay ama Faarax jeceyl kaaga baxay, ama waxaanoo calaacal iyo qayli iyo buruq aa la guraysaay, haddii lagugu dari lahaa cabiidsi sida Afghanistan iyo Pakistan, lugta intii lagaa xiro, banaanka aan lagu ogoleen, oo aad qol dhex fadhinaysid, oo ilma halkaas aa ku dhex dhaldhalaysa, oo banaanka xataa wax lagaaga soo gadaayo, oo shaqaysan karin, oo waxba baranaynin, oo meel nin taagay aad istaagi lahayn, ka waran? Maxaa sameyn lahaydeen gabdhaha Soomaali? Just because ninaa kala tagteena, isfahmi weydeen, aa maanta dhala qeelinaysiina Faarax gunu Faarax. Acuudu billah.